Kulankan lagu taageerayay mashaariicda horumarineed ee Boosaaso ka wado xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka qayb galay haweenka ku dhaqan Boosaaso qayb ka mid ah. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda haweenka, ururada haweenka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah haweenka wax ka barta Boosaaso. Kulanka ayaa inta uu socday haweenkii ka hadlay waxa ay taageereen mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha Boosaaso oo ay ka mid yihiin dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari Maryan Guduudo, gudoomiyaha haweenka degmada Boosaaso Qadra Dhuungale, isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Bari ayaa Nuur Muuse, xildhibaanad Ifraax Khaliif iyo haween kale ayaa madasha si wadajira uga taageeray mashaariicda xukuumadda ka wado Boosaaso.
Shacabka gobolka Bari waxaan ka codsanaynaa horumarka Ilaahay noo keenay oo hadda madaxweynaheenu horumar buu sheegay, waa nala shiray. Waxa la yidhi muslinow run u qaado wixii jira waa awlal amar, waa madaxweynaheennii waxyaabaha horumarka ayuu sheegay. Horumarka inaan la diidin, in horumarka laynoo ogolaado, in madmadowga yar la iska saaro.
Waxa weeye madaxweyne Deni waa taageernay, waana taageersannahay. Ilaa aanu khalad saxa aragnona annagu uma raacayno, cid ma u raacayno. Waxa weeye anigu intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Madaxweyne mudane, waa ku salaanay, Allah ku soo nabad celiyo.
Insha Allah gobolka Bari nabad buu noqonayaa. Qof hadloo luuq hadlayo qof kale midna u joojin mayo. Waddanka sharci baa ka dhisan, sharciga waxaan qaadan waayana dee sharcigaa qabanaya, qofka layskama xira, sharci baa xira. Insha Allah waxaan leeyahay gobolka Bari waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa.
Magaaladan horumar baa ka socdo, aniga sida igala muuqato wax fiican baa muuqdo. Ka hor dhici mayno, dowladdu waa soo dhaweyneynaa, madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, golihiisa wasiirada waa soo dhaweyneynaa. Goor waxaynu sugnaa waxqabadka.
Soomaali waa mid, shisheeye naguma dhex jiro, annagaa calankiiyo ciidda leh. Waxaan jeclahay inaan iska dayno gumaadka aan wadno, inaan anaga gacmaha iswada qabsano. Hooyooyinka, gabdhaha, waxaa jira gabdho jaamacado soo dhameeyey oo waxbarashada hadeer nagu taageero. Qofkaan wax aqoonin wax si usii dhigaayo, kan kale waxaa rabaa kan kale horumar inuu gaarsiiyo.
Waxaan sheegayaa inta wax burburinaysa, inta meelaha ka hadlaysa, inta xulafaadka haysaba, walaalayaal, dalka kan iyo dadka kan waa dad nabada. Waxaynu haysanaa amni, waxaynu haysanaa horumar, waxaynu haysanaa nabad, ma garatay? Aynu hore u sii wadno, madaxdeena aynu sugno, madaxdaynu dabagalno, madaxdaynu ka dambayno.
Sideedaba reer barigu, sideedaba reerka reer bari la dhaho waxa weeye waxba ma sugaan. Mashaariic baa soo socota, horumarkana waaba ku xasaasiyad bay ku qabaan horumarka. Mar allaaliya markii la dhaho horumar baa laga shaqaynayaa, baa lasoo tafaxaytaa. Waxa weeye xasaasiyadda aan iska dayno, horumarkana aan ka warsugno. Madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa mashaariic. Markuu gobolkii usoo jeestay, gobolka Bari, oo qorshihiisu ahaa inuu horumarka bilaabo, oo weliba muddo 5 bilooda nala joogo oo halkaa amniga iyo horumarka iyo mashaariicda ka shaqeeyo, ayaa lasoo tafaxaytay. Oo waxaa soo tafaxaytay Boosaasoo dhan maaha, reer Bari oo dhan maaha, waa dad xumaanta ka shaqeeya.
Waxaan ku taageeraynaa mashaariicda ka socota gobolka Bari, annagoo ah gabdhihii gobolka Bari, annagoo ah gabdhihii gobolka Bari, Boosaaso, gaar ahaan Boosaaso oo isku duuban. Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dowladnimada baan taageeraynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa inaan Boosaaso dhibaato aan ka jirin laga sheego. Boosaaso waa ammaan, waana soo dhaweynaynaa horumarka dowladdu waddo.
Maxamuud Axmed Soomaali, SBC, Boosaaso.